Wafdiga Koonfur Galbeed oo ku sugan Baraawe kulan luwaalida ciidamada ATMIS waxaana soo kusugan caasimada maamul goboleedku. Saasoo kale wafdiga iyo kormeeray isbitaal guud ee degmada meelasoo ku jireen bukaana usaha ka dhihi shuban biyood. Wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir Maxamed yaa hogaamiyay wafdigan usoon waana qeyb ku hayay taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Isaaq Meeday. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Abdi iyo saxaafadan ku warbi kulanka ATMIS iyo kormeerka isbitaalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa maanta maanaa iskugu imaanay kulankii oo runtii maanaa isbuucyadii isbuuclaha ahaa oo lagu hadlayo xaaladda guud ee maanaa amniga degmada. Kulankaas waxaa maanaa qayb ka ahaa wasiirka amniga gudaha, saaxiibkii Xasan Cabdiqaadir Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada gobolka iyo kan qorsheynta oo gobolka, iyo waxaa kasoo qayb galay taliyihii guud ee maanaa ciidanka daraawiishta ama booliiska gaarka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha guud ahaanba maanaa degmada. Waxaa shirkaasoo maanaa looga hadlaya xaaladda guud maanaa amniga. Runtii maanaa warbixino fiican ayaa maanaa ka bixinay oon ka siinay wasiirka amniga, maadaama shirkan oo joogto ahaa annaga noo socon jiray oo isbuucye ahaa. Waxaan kaloo maanaa wasiirka amniga iyo tiimka maanaa gobolka iyo kan degmadaba iyo saraakiisha AMISOM waxaa booqasho aan ku tagnay isbitaalka guud ee degmada. Waxaa warbixino aan ka dhegeysanay isku duwaha caafimaadka gobolka iyo kan degmada iyo agaasimaha guud maanaa isbitaalka iyo tiimka maanaa caafimaadka ee runtii oo maanaa magaalada ay ku sugan yihiin. Waxay nooga warbixiyeen xaaladda guud ee caafimaadka iyo la tacaalidda maanaa cudurka shuban biyoodka ee runtii maanaa maalmahan dhibaatooyin badan oo maanaa saameyn badan maanaa ku yeelatay degmada. Waxaan kaloo maanaa warbixin naga siiyeen isbitaalada guud ee degmada oo ku yaalaan, hadday noqon lahayd midda private-ka, hadday noqon lahayd midda maanaa oo dowliga, iyo xaaladihii bukaamadii maanaa isbuucyada lasoo dhaafay ay qabteen iyo inta oo dhimasho ay tahay iyo inta oo maanaa oo bukaano ay maanaa runtii ay bogsadeen, qaarna maanaa isbitaalada hadda maanaa ay jiifaan. Warbixintaana maanaa waxay noqotay warbixin fiican oo runtii maanaa aad iyo aad maanaa u wanaagsan. Wasiirkana maanaa wuxuu wakiil ka yahay guud ahaanba maanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii maadaama asaga oo maanaa maanta wasiirka ugu sareeya asagoo inta ku sugan, waxaan maanaa soo tusnay xaaladda guud magaalada iyo qaab walba oo maanaa ay noqoto, hadday noqon lahayd shaqooyinka iyo maanaa hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala qolada oo maanaa caafimaadka inay maanaa shaqooyinkooda hadda maanaa meesha ay sii joogto inay kasii wataan Ilaahay idinkii. Maanaa dadka xanuunsanna Ilaahay waxaan ugu baryaa inay maanaa caafimaad deg deg ay siiyaan. Waxaan kaloo maanaa u mahad celinayaa wasiirka runtii maanaa shirka isbuuclaha annaga noo socon jiray oo maanta uu kasoo qayb galay asaga iyo tiimkiisa oo maanaa wasaaradda gobolka Shabeellada Hoose, hadday noqon lahayd gudoomiye ku-xigeenka iyo kan qorsheentaba iyo taliyihii guud maanaa runtii nala dhageysteen. Wasiir, adna aad iyo aad aa u mahadsantahay. Insha Allahu tacaala wixii warbixin dheeri ahna insha Allahu tacaala kula socodsiinaya. Assalaamu calaykum.
Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, beledka Baraawe.